Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogta caalamka. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin xog ah iyo weliba Turkiga oo qorsheynaya in saldhigga Soomaaliya uu u rogo saldhiggiisa ugu weyn ee difaaca dunida. Sidee ayuu ku noqon karaa iyo weliba sida uu uga fakarayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu geeyo halkaasi hubkiisa difaaca, iyada oo caqabado yar hortaagan yihiin. Marka hore si aan fiirino istaraatiijiyadda militariga ee dalka Turkiga iyo xilligani sida ay u dejisan tahay ee loo qorsheeyey iyo weliba warbixinada daaha ka qaadaya. Indha-indheeyayaasha diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee Turkiga ee dhowaan la sameeyey waxay muujinayaan siyaasadda difaaca ee Turkiga ee hadda si aad ah ay uga sii gudbeen xuduudaha dunida. Waxaa sare u kacday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan drones-ka hawada Siiriya, maraakiibta dagaalka ee maraya xeebaha Libiya, taliyayaasha sarsare ee militariga ee Turkiga ee ku sugan Tripoli ee taageeraya dowladda GNA, unugyada taliska howlgallada waqooyiga Ciraaq, saraakiisha sarsare ee Turkiga ee jooga Qatar iyo Soomaaliya. Intaasi oo dhan oo ah mid aan caadi ahayn oo muujinaya istaraatiijiyadda militariga ee dalka Turkigu ay dejisay. Militariga Turkigu wuxuu si dhaqso leh u noqonayaa jilaa ugaarsanaya inuu noqdo horyaalka, iyada oo la eegayo aragtida juqraafi ahaaneed ee ay dejisay dalka Turkiga. Himilada istaraatiijiyadeed ee Turkiga ee ku wajahan dunida ayaa ah saddex nooc. Kuwana waa isbedelada dhanka biyaha. Istaraatiijiyadda militariga ee Turkiga. Marka hore, ciidamada badda ee Turkiga oo si aan caadi ahayn u ah awood xeeb ilaaliyo tan iyo bilowgii xilligii Jamhuuriyadda dalka Turkiga ayaa helay awood aan la saadaalin karin. Isbeddelkan waxa uu dubdhexaad u yahay horumarka tiknoolajiyadda difaaca iyo qaabdhismeedka militariga cusub ee dalka Turkiga. Dhanka dhinaca tiknoolajiyadda waxaa socda dadaallo badan oo lagu horumarinayo awood xoog badan dalka Turkiga. Qalabka dagaalka ee Turkiga ee dusha sare ayaa sidoo kale goobjoog ka ah dhiirigelinta dejinta cusub ee militariga dalka Turkiga. Turkiga ayaa dejiyey 2020-ka Bilgem Corvettes oo ah dufcaddii labaad oo ka kooban afar qaybood oo dheer ah. Waxay ka koobnaan doontaa duulimaadyada waaweyn ee difaaca cirka iyo sidoo kale heerarka Gafrad X-band radar oo ay soo saarayaan warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. Maraakiibta Turkiga waxaa lagu qalabayn doonaa gandaalaha cusub ee Turkiga ee Atmaca ee xamuulka qaada oo leh masaafo dhan in ka badan ilaa iyo 200 kilomitir. Markabka Armada ee Turkiga ayaa la qorsheeyey inuu soo galo adeega militariga ee Turkiga dhammaadka 2020-ka. Warshadaha difaaca ee Turkiga waxay qorsheynayaan inay dhisaan awood dheeri ah oo ku saabsan gantaalada badda loo yaqaan Keskin Voyager oo u eg gantaalada Maraykanka ee Tomahawk iyo gantaalada Ruushka ee Kalibr. Haddii Turkiga ay ku guulaysato inay samayso gantaalaha Keskin, gantaalada ay doonayso mustaqbalka marinka dhulka hoostiisa mara ee Rays, tani waxa ay diiwaan u noqon doontaa awoodda dhabta ah ee sare u qaadidda dalka Turkiga, iyadoo lagu qalabaynayo maraakiibta badda hoostooda mara. Dhinaca militariga juqraafi ahaan, fikradda cusub ee loogu magac daray The Blue Homeland waxa ay u adeegsanayaan ciidamada badda ee Turkiga inay gaadhaan horumar xoog leh. Blue Homeland waxaa loola jeedaa in la ballaariyo warshadaha dhuleed ee Turkiga, si muuqatana waxa ay guul weyn ugu tahay ciidamada dalka Turkiga. Maraakiibta dagaalka iyo kuwa saadaasha waxa ay muujinayaan xaqiiqada soo baxday ee xulufada siyaasadeed ee militariga Turkiga ee hadda ay ku tixgelinayso ciidamadeeda Turkiga inay yihiin hub firfircoon oo diblomaasiyadeed sida bariga badda Mediterranean-ka. Sida caadiga ah, waqti xaadirkan isbeddelka ciidanka Turkiga waxa uu ku fiday caqabadaha dagaalada iyo iska hormaadyada isku dhufan. Shabakadda argagixisada Turkiga waxa ay ku heleen awood karti u eg sida nidaamyada difaaca sare ee Manpads iyo weliba gantaalada hagidda gantaalaha loo yaqaan Akıncı. Ciidamada militariga ee Turkiga ayaa leh diyaarado cusub oo isku dhufan oo ay ku jiraan kuwa taageerada badbaadinta hubka, iyada oo badbaadinta hubku ay tahay mushkilad weyn dagaalada casriga ah. Turkiga waxay heshay baabuurada miinada oo adkaysan kara ee AMRAAM, gawaarida dagaalka oo ay soo saareen nidaamyada difaaca firfircoon dalka Turkiga ee warshadaha Turkiga ee Aselsan. Ankara ayaa sidoo kale kusoo biiraysa dagaalada wakiilada ka socda u adeegsanaysa goobaha dagaalada, laakiin asal ahaan kasoo jeeda cidda dagaalka ay kula jirto. Tusaale ahaan, wakiilada ka socda dalka Siiriya ee u adeegsanayso dagaalada dalka Siiriya, iyo sidoo kale wakiilada ka socda dalka Liibiya oo adeegsanayso wakiilada ka socda dalka Liibiya dagaalada mucaaradka.
Markii ay ku guulaysteen ciidamadii hore ee Siiriya ee xorta ahaa ee ay tababareen militariga Turkiga. Ciidanka qaranka ee Siiriya, oo ah dallad ay ku bahoobeen kooxaha hubaysan ee taabacsan Turkiga ee ku sugan Siiriya, ayaa hadda gaadhaya tiradoodu in ka badan 70,000 oo xoog leh, kuwaas oo ka kooban in ka badan 40 qaybood. Intii lagu guda jiray dagaalkii waqooyi bari dalka Siiriya ee ku qaaday dalka Turkiga. Intaas waxaa kasii muhiimsan in maamulka Turkiga uu ku dhawaajinayo qorshooyinka uu ka duulayo ee ku aadan awoodda dagaalka ee wakiiladiisa dhowaan laga dhisay dalka Liibiya. Sida uu si cad u xaqiijiyey madaxweyne Erdogan, qaar ka mid ah dagaalyahanada XDS ayaa loo wareejiyey dhanka Liibiya si ay u taageeraan howlgallada GNA, siday soo warisay Asharq Awsat. Guud ahaan sanadkii 2020-ka, ciidanka Turkiga waxa uu si firfircoon uga howlgalayay xariiqooyin ballaadhan oo u dhexeeya laga soo bilaabo Levant ilaa iyo Geeska Afrika, Qatar iyo waqooyiga Ciraaq, oo ay weheliso NATO ee militariga istaraatiijiyadeed. Haddaba, marka loo eego ciidamada Turkiga, kuwa leh ahamiyadda ugu sarreysa ee juqraafi ahaan waxaa ka mid ah howlgalka tababarka Soomaaliya. Ciidamada Turkiga ee horey loo geeyey waqooyiga Qubrus tan iyo markii ay militariga la galeen 1974-tii, saldhigga wadajirka ah ee Qatar iyo qaybta Liibiya iyo saldhigga howlgallada ee horey uga socday Suuriya iyo waqooyiga Ciraaq. Marka hoos loo sii qaybiyo, Turkiga saldhiggiisa ugu muhiimsan waa Soomaaliya, oo la saadaalinayo in si qarsoodi ah Turkigu u geynayo difaaciisa qarsoon, iyadoo ay ku jiraan cadaadiska cunaqabataynta saaran Soomaaliya. Haddana Turkiga waxa uu sugayaa maalin u dhow inay noqon doonto in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Sidaas daraaddeed, Soomaaliya waa meel adduunka oo dhan muhiim u ah istaraatiijiyad ahaan Afrika, Bariga Dhexe, Kanaalka Suweys iyo Gacanka Cadmeed. Sidaas daraaddeed, Turkiga waxa uu ciyaarayaa inaysan doorkaasi cidina uga dheerayn, maadaama muhiimad u tahay Soomaaliya dalalka Khaliijka ee ay ishayaan. Fursadda Turkiga ugu weyn waxa uu ka helay markii Soomaaliya laga ceydhiyey tababarka Imaaraadka. Dhanka kale, Turkigu waxa uu kula tartamayaa dalalka Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska, si gaarana waa Faransiiska oo saldhig ku leh dalka Jabuuti. Sidaas daraaddeed, xilli ay ahaataba, Turkiga ayaa qorsheynaya inuu airbase-ka ugu weyn Soomaaliya uu noqon doono difaaciisa cirka, isaga oo xilligana ku bixiya tababarada cirka ee uu ku leeyahay Soomaaliya, kuwaas oo ka bixinayo malaayiin lacag ah si mustaqbalka uu ugu rogo saldhiggiisa difaaca ee ugu weyn. Dhinaca kale, barnaamijkan Xogta Shiinana, saynisyahanno Jarmalka ah oo ay ka mid ahaayeen cilmi baarayaal ka socda Jarmalka iyo Denmark ayaa kaashanaya hay'ada Maraykankana ayaa waxa ay baaritaan ku sameynayaan geed dhowaan laga helay qaaradda Afrika oo ay baahisay Madagaskar, kaasi oo ah in daawo uu yahay xanuunka COVID-19. Maraykanka iyo Jarmalka ayaa u muuqda in xilligani ay ka fursan waayeen inay baaritaan ku sameeyaan laga soo bandhigay Madagaskar ee Artemisia. Hore ayaa Qaramada Midoobay iyo dalal kale ay uga dayrayeen in qaaradda Afrika ay isticmaasho geedkaasi oo aan wax cilmi baadhis ah lagu samayn. Waa daraasadii ugu horreysay ee cilmi baadhayaal ay ku eegayaan sida dhirtani ay uga shaqayso marka cilmi baadhis lagu dabaqo COVID-19. Waxaa la baadhayaa walxo laga soo qaaday dhirta Artemisia, sidoo kale loo yaqaano sweet wormwood, oo sidoo kale laga soo qaaday geedka Artemisia. Dhirtan ayaa waxaa muddo dheer lagu daaweynayay malaariyada iyo duumada, iyada oo ay sidoo kale Madagaskar u qaybisay dalal badan oo Afrika ah oo sheegay in waxtar uu leeyahay xanuunkan. Waxaa markii ugu horreysay kadib dalbaday dalal badan oo Afrika ah, halka Maraykanka maxad ku yaalana uu sheegay in daraasaadkan uu qayb ka qaadanayo tijaabo hordhaca oo caddaynaysa in waxtar uu leeyahay, isagoo difaacaya inaysan doonayn inay dadka la wadaagaan qancintooda ilaa iyo laga gaadho guul cilmi baadhistan. Hay'adda caafimaadka dunida ayaa dhowaan waxa ay dadka uga digtay, iyadoo aan wax baadhista la samayn, in ay xilligan isticmaalaan, islamarkaana qaaradda Afrika loo gudbiyo geedkani. In ka badan 10 waddan oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa ku dhawaaqay inay isticmaalayaan kadib markii Madagaskar ay siisay dalal kale oo Afrikaana, iyadoo oo ay sheegtay inay usii qaybin doonto si tartiib tartiib ah guud ahaanba qaaradda Afrika. Horey waxay Madagaskar u sheegtay in geedkani aysan u gudbin doonin dalal shisheeye, laakiin ay isticmaali doonaan qaaradda Afrika. Geedkan ayaa sida caadiga ah waxay qaar ka mid ah galbeedka Afrika u isticmaalayeen xanuuno kale oo ay ka mid yihiin xanuunka Ebola iyo xanuuno kale oo ay sheegay inay ka caawinayaan, kadib markii ay sheegeen in dad badan oo isticmaalay walxahani ay caafimaadkooda gacan ka geysatay cudurka COVID-19. Waxaana ugu dambeyntii ay sheegayaan maxadka cilmi baadhista ee dalka Jarmalka iyo weliba Maraykanka inay qaadi doonaan iskaashi weyn ay doonayaan inay wax kaga ogaadaan Geedkani haddii waxtar uu leeyahay xanuunka COVID-19. Dunida oo dhan waxaa ka socda cilmi baadhista la doonaya in lagu helo tallaal ama daawo waxtar u leh xanuunkani dunida ku faafaya.